Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa waxaa aas qaran oo si meeqaam sare loo soo agaasimay loogu qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, xabaalaha ku yaala duleedka gidhibka magaalada Jigjiga. Waxaana halkaas oo ay ku sugnaayeen kumanaan qof ugu horrayntii lagu tukaday salaada jinaasada kadib markii salaada Jimce laga baxay.
الله أكبر. الله أكبر.
Intaas kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa halkaasi ka hadlay, isagoona ugu horrayntii tacsi tiiraanyalo u diray eheladii iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaanka caanka ah ee Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, isagoona Ilaahay uga beriyey inuu Janatulfardowse ka waraabiyo. Waxaanu sheegay inuu abwaanku ahaa halgamaa Soomaaliyeed iyo sidoo kale halgamaa door weyn ka qaatay halgankii loo yaqaanay Pan-Africanismka ama halgankii qadiyadda Afrika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan tacsiya u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee af Soomaaliya ku hadla meel walba ay joogaan, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey Abwaani Maxamuud Cabdullaahi Ciise Singub. Inta aanan bilaabin ereyada aan kaga qaybgelayo tacsiyadan, waxaan jeclaan lahaa inaan iyana soo gudbiyo fariin uu soo dhiibay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Mudane Axmed Shide, oo howlo qaran uu ku maqan yahay awgeed aan uga soo qaybgelin tacsiyaha maanta, inaan tacsiyahaas ka gaadhsiiyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday abwaanku. Taariikhda Abwaan Singub kolley si fiican baa looga hadlay, dad aniga iga aqoon badan ayaa ka hadlay oo sheegay. Wax murana kuma jiro inuu ahaa qof halgamaa ah oo aan moodin shacabkiisii uu dareensanaa inay dhibaato ku jiraan, qof aan ka danaysanin inuu ahaa, wax shaki kuma jiro. Liberation icon inuu ahaa, qof halgamaa ah oo xorriyaddii dadkiisa u dagaalamay inuu ahaa, qof pan Africanist ah oo halgamadii gumaysidiidka ee Afrikaanka ka qayb galay oo sugaanta kaga qayb galay shak kuma jirin, oo heerarkiisa ay gaadhsan yihiin heerarka sugaanyahankii kale ee Afrikaanka ahaa, Amilcar Cabral, Frantz Fanon, dadkan adduunka kale uu si fiican u yaqaano. Keliya limitationka jiray ay ahayd inuu isagoo af Soomaali uu ku halgamay, af Soomaaligaasna meesha uu gaarayo iyo dadka uu gaarayo ay koobnayd. Wax shakiga kuma jirto marka inuu ahaa philosopher wax fara badan oo dadka Soomaaliyeed ah waxa maanta ay u qaateen moral values waxa la yidhaha ama qiyamka bulsho isagu asaas oo ah oo sameeyey, daljacaylka, isjacaylka, waxaasoo dhan, sugaan fara badan iyo tilmaan fara badan oo qaarkeena aynaan dareensanayn saameyntu inaga nagu leeyahay qof maaragtay abuuray inuu ahaa shaki kuma jirto.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in haddii uu sanad ka hor lacalla halkani ku geeriyoon lahaa, ayna suuragal ahaateen in sida maanta taariikhda halgamnimo iyo midda Soomaaliyeed ee laga sheekaynayo aan looga sheekeeyeen, islamar ahaantaana la qarin lahaa guud ahaanba inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo xaqudirira.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, in kasta oo aan kasii farxad badnaan lahayn isagoo nool inuu noo yimaado maanta oo sidan maanta halkan loogu xusayo isagoo nool uu dhegihiisa ku maqlay loogu xuso deegaanka uu ka tegey ee ugu halgamayey, in uu fursad u helay ama nasiib u helay in lagu aaso deegaankiisii uu ka tegey ee laxjeclada badan maaragtay ugu muujinayey, iyada oo taasi ayna suurtagal ahaateen sanad ka hor. Haddii lagu aasana oo siyaabo kale iyo ergooyin lagu keeno meeshana, isagoo taariikhdiisa laga run sheegayo laguma aasi karin magaalada. Marna ma dhacdeen in taariikhdiisa inuu ahaa qof Soomaali ka dhexeeya, inuu ahaa halgamaa dadkan u dagaalamay, inuu ahaa qof duumaysi diiday, iyadoo la sheegayo halkan laguma aasi karin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa wufuudda faraha badan ee Soomaaliyeed ee isaga timid dhulka Soomaalidu degto meel kastay joogto. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaynu xoojinno waxyaalaha ina mideeya oo aynu ka tagno waxyaalaha ina kala fogeeya. Aad bay u yaryihiin aaska maanta iyo dadkii isu baroorinay, dadkii isu ooyey, gobollada kala duwan ka yimid ee awaaniinta ahaa. Waxay tusaale u tahay xidhiirka Soomaalidu iyo midnimada Soomaalidu inuu yahay wax maguuraana oo marna aan maaragtay si dhib yar lagu baabi'in karin. Sidaa daraaddeed inaynan xoogga saarin waxyaalaha yarar aad u yar basiidka ee isfahan darrada siyaasaduhu ay ka mid yihiin, inaynan xoogga saarin.
Inaan xoogga saarno walaalnimada iyo waxa inaga dhexeeya, dhaqanka la wadaago, luuqadda la wadaago, diinta la wadaago, dalka la wadaago, in xoogga la saaro oo isjacayl ballaaran oo ka sarreeya qabiil shacabka Soomaaliyeed ay aaminaan. Dhalinyarada hadda soo koraysana aynu uga tagno tusaale fiican oo ka duwan kii 30kii sane ee u dambeysay geygan ka jiray yaan kula dardaarmayaa. Mar kale waxaan tacsiin u dirayaa qoyskii Maama Khadiija iyo Maama Aamina iyo qoyskii ay carruurtii uu ka tegey Abwaan Sangub.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa uga mahadnaqay dowladda federaalka Soomaaliya sidii ay u haysay abwaanka iyo ixtiraamkii halabuurnimo ee ay u haysay abwaanka. Waxaan u sheegay inka dowlad ahaan ay xoogga saari doonaan sidii loo xoojin lahaa waxuqabadka abwaaniinta Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisu inay abwaanka si fiican uga warhayeen, intii karaankooda ay caawinayeen isaga iyo qoyskiisaba, aynan jaanis u helin maanta inay nala joogaan, iyagana way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan muhiima kuwo kaloo abwaanooyin nala jooga maanta halkan iyo kuwo kaloo inaga maqan oo iyaguna maalinta ay tooda noqoto ayna aasi doonaa jira, lagana yaabo maanta inay baahiyo fara badan ay hayso, inaan fursaddan uga faa'iidaysano inaan kuwaa taageerno. Adduunka kale oo dhan aad baa loo ciseeyaa dadka hal abuur kale.
Dhanka kalena, mas-uuliyiinta ururka ONLF oo iyaguna aaskan qaran ee Abwaan Sangub ka soo qayb galay ayaa guddoomiyaha ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan uu ka hadlay aaskaasi qaran. Waxaan uga tacsiyadeeyey dhammaan ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Abwaan Sangub.
Waxaan tacsi u dirayaa shacbiga Soomaalida meel ay joogaanba dhammaantood oo uu ka tegey haliyey caana, abwaan la wada yaqaano uu ka tegey. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa eheladii uu ka tegey abwaankii geeriyooday. Sabir khayr qaba Allaha siiyaan leeyahay eheladii iyo qoyskii abwaankii geeriyoodayna. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo. Wuxuu ahaa ninkaasna halgamaa ah oo caana oo haddii aad dib u xusuusataan dhammaan gabayadiisa iyo riwaayadihiisa iyo suugaantiisu dhammaantood waxay ahaayeen wax halganka iyo midnimada iyo soomaalinimada uun ka hadlahayay ahaayeen. Wuxuu si gaara uga hadli jiray hadba dalalka maqanaya Soomaaliya. Wuxuu yacni runtii astaamo aan la iloobi karayni kaga tegay ama uga tegay ummadaha halgamahaya ee xornimadoonka ah. Ummadda Soomaaliya, yacni calamada lagu halgamahayo hadda, dhammaan calamada heesahooda oo dadka mujaahidiintii ay ku halqabsadaan, dhammaan heesaha waxaa wada tiriyey Abwaan Sangub baa tiriyey, Abwaan Sangub baa ku tiriyey. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya calankeeda iyo heesta la qaado hadda waxaa weeye waa Abwaan Sangub heesihiisii weeye. Runtii tilmaamo iyo taariikh aad iyo aad u ballaadhan oo la iloobi karaynin, sheekooyin fara badan iyo riwaayado fara badan ayuu qadiyadda Soomaalida Ogaadeen iyo Sangub uga tegay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan ka leexanin tilmaamihii iyo tusaalihii uu bixinaya, inaanaan ka leexanin, inaanu waddadii uu lagu tilmaamahayay ama nagu hogaamay ama nagu gubaabinayay inaanu ku dheganaano, wadaninimadiisii iyo midnimadii iyo soomaalinimadii inaanu aad iyo aad ugu dheganaano yaanu ballan qaadaynaa. Waxaan shacbiga Soomaaliya meelay joogtaba aan u dirayaa tacsi. Waxaan si gaara ugu tacsiideynayaa qoyskii iyo reerkii. Sabir khayr qaba Allaha siiyo, bedel khayr qaba oo wanaagsanna Allaha siiyo, isagiina naxariistii janna Allaha siiyo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Qofku markuu geeriyoodo waxa ugu muhiimsan ee raacahaya waxa weeye in loo duceeyo. Marka dhammaantiin u duceeya, faatixada u mara, naxariistii janna Allaha siiyo, Ilaahay naxariista ha siiyo, ehelkiina sabir khayr qaba Allah ka siiyo. Waddadii uu mar walba uu ku hargami jiray ama uu ku heesi jirayna Ilaahay hayna tuso, Ilaahay haynugu qanciyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, khayr Allah.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad, ayaa isaguna halkaasi isagoo uga tacsiyadaynaya qoyska, qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeedba ee uu ka baxay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise ku tilmaamay inuu ahaa halgamaa Soomaaliyeed oo u dagaalamayey inta badan dhulka Soomaali Galbeed. Waxaanu sheegay inuu noqon doono mid quluubta Soomaalida aan ka bixin.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed. Wuxuu u soo halgamay waddanka Soomaaliya, wuxuu kaloo u soo halgamay Afrika oo idil. Marka la eego gabayadiisa iyo suugaantiisa, marxuumku wuxuu ka tegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kama tegin qoys, kama tegin hal deegaan, wuxuu ka tegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anigoo matalaya xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay iyo asxaabtiisa marka koowaad. Marka labaad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan tacsi u dirayaa. Dowlad ahaan, innaga dowladda Soomaaliya waxaan aad u rabi lahayn in magaalo madaxda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho aan aas qaran ugu qabanno, laakiin waxaan tixgelinay rabitaanka faamilka ayaan tixgelinay. Waxaana ku faraxsannahay inaan tixgelinay, sababtoo ah waxaa lagu duugayaa deegaan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ay tiro badan ayaana kasoo qayb galay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay. Waa maalin madow oo naga tegay abwaan halyey qaran, laakiin waxaan ku faraxsannahay in dadkiisina lagu dhex duugo si aad iyo aad loo soo maamusayna runtii aan loo aaso. Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa madaxweyne Mustafa iyo dowladda deegaanka Soomaalida sida wanaagsan ay usoo abaabuleen. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay abwaanada iyo asxaabtiisa iyo qaraabada runtii kasoo qayb gashay iyo dad badan oo dhalinyaro ahoon horeyba u garanaynin, laakiin og halyeyga taariikhdiisa og. Dhammaan waan idinka mahad celinayaa. Waxaan tacsiya mar labaad idinka wadaa faamilka iyo dhammaan ehelada iyo inta kasoo qayb gashay, xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa mahadsantiin.
Dhankiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo hogaaminayay wafdi ballaadhan oo ka socday Somaliland oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin iyo abwaano kala duwan. Waxaana wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, uu tacsi tiiraanyala uga diray ehelkii, qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeedba geerida ku timiday abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ummadda Soomaaliyeed midnimadooda iyo wadajirkoogu uu yahay muqadas marka laga tago arrimaha siyaasadda iyo dowladnimada, isagoona tilmaamay in abwaanadu ay yihiin door weyn oo ummadda Soomaaliyeed ka ciyaaraya jiritaankooga, isagoona abwaanada Soomaaliyeed ku tilmaamay inay yihiin buundo isku xidhaysa ummadda Soomaaliyeed.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaanu haliyey weyn oo dadka af Soomaaliga ka baxa ku hadla ka baxay aanu ka soo qayb gallo tacsidiisa. Waxaan marka hore halkan, madaxweyne, iga aqbashaa innagoo uuna soo faray fariin inaanu tacsi gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, inaanu fariin aanu soo gaadhsiino, fariintaas oo ah tacsida haliyeyga, gabyaaga, siyaasiga, filosofarka ummadda af Soomaaliga ku hadasha wax badan u qabtay, oo aanu isleenahay waa maalin ay dadku wada tebi doonaan hadalkiisii, mahmaadiisii, gabaygiisii, riwaayadihiisii, madadaaladiisii, murtidiisii iyo wixii uu ummadda afka Soomaaliga ku hadasha uga tegey. Qodobka labaad, waxaanu runtii aad iyo aad aanu u aragnaa in maamulka deegaanku uu gacan weyn ka geystay siday arrintani u dhaq lahayd sida ugu habboon ee aanu indheheenna ku aragno. Markaa madaxweynaha dowlad deegaanka iyo golihiisa wasiirada iyo dadka dhammaan ka soo qayb galay ee mas-uuliyaddan muujinaya, iyagana sharaf iyo karaamo ayaanu u soo gudbinaynaa u haynaa.
Dhankoodana martidii ka socotay ismaamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Jire, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanu Ilaahay uga baryey inuu sameeyo iimaan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta leh ee ku timiday abwaankii Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ahaa halgamaa ummadda Soomaaliyeed ku caawiyey afkiisa. Waxaanu sheegay in ummadda Soomaalidu ay mar walba xusuusnaato dadkeeda caanka ah ee halabuurka iyo hibada Ilaahay siiyey.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga Jubbaland iyo dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan halkan taasi uga dirahayaa dhammaan eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo inta ku hadasha luqadda Soomaaliga, anigoo uga tacsiyeynaya marxuumkii Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub geeridii ku timid. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay naxariistii janna Allaha siiyo, annagana samri iimaan Allaha naga wada siiyo. Taariikhdiisa waa laga wada sheekeeyey, abwaanadii iyo dadkii asxaabta ahaayeena yaqaynay yaa ka sheekeeyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo madaxda dowlad degaanka Soomaalida oo iyadu maamuustay aaska marxuumka. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, waad mahadsan tihiin, asagana naxariistii janna Allaha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naf waliba way dhadhamin geerida. Ilaahay ha u naxariisto abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Singub, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Dadka af Soomaaliga ku hadla dhammaantiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, khusuusanna qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii uu ka tegey samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Annagu waxa iyagu waa mahadnaq dadka Soomaaliyeed ee afarta baynujaha isaga yimid ee nalaba maamuusay abwaanka weyn geeridiisa, janaa'isadiisa inay nagala soo qayb galaan. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro, goobihii aad ka timaadeen iyo carruurtii aad ka timaadeenna Ilaahay nabadgelyo idinku geeyo. Haddii aan idhaahdo magacyadooda aad tirisid, aad wakhti bay naga qaadan. Galbeedna waynu joognaa, roobna wayna hayaa, meydkiina weli xabaasha maynaan ku ridin. Marka inaynu hadallada soo gaabinno weeye. Anigoo ku hadlaya hoggaanka dhaqanka oo dhan dhammaantii, waxaan dadka Soomaaliyeed leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo abwaan Sangub. Waxaan u mahad celinaynaa wufuudda ka timiday Xamar uu wasiirku hormood ka yahay, uu Madaxweyne Farmaajo soo diray. Waxaan u mahad celinaynaa wufuudda ka timid Hargeysa uu Madaxweyne Muuse Biixi soo diray ee janaa'isada inagala soo qayb gashay. Wufuudda Jabuuti ka timid ee ganacsatada iyo madax isugu jirta iyo hoggaanka dhaqanka Somaliland ka timid, Kenya ka timid, Jubbaland ka timid, magac walba oo Soomaaliya, meel walba, cid walba oo ka timid, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro. Wakhtiga dheereed geliseen waxay tilmaamaysaa walaalnimada iyo ehelnimada iyo dadka Soomaaliyeed siduu isugu hiloobay iyo uu isku jecel yahay. Intaas waxaan leeyahay waa mahadnaq siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hoggaanka dhaqanka, fanaaniinta, awaaniinta, dadka Soomaaliyeed saasay iskugu imanayaan. In qalbiga la furo oo wax la wada raadiyo oo wanaagga la raadiyo oo dhibaatada markay inagu dhacdo masiibada la isu soo gurmado, in shacabka oo dhan loo fududeydiyana waan codsan lahaa. Oday baan ahay, shacab baan iga dambeeya. Shacabku wuxuu iloobay ka Hargeysa ku taga inuu tago taxsiyadaha kala qayb galo, ka Xamar taga, ka Jigjige, ka Nairobi iyo ka Xamar iyo Jabuuti joogaba, in sida aynu isugu gurmano ayaan idinka codsanaynaa inaad fududaysaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, in la isu soo dhoweeyo. Berri nin waliba wuxuu ka tegey unbuu guran doonaa. Abwaan Sangub intay ku dukootay waynu aragnaa, waa wixii uu beertay. Taas waa taa. Ta kale, Xamar iyo Hargeysa iyo Jigjiga meeshii lagu aaso waa meel Soomaaliyeed. Maanta Ilaahay ciiddiisa wuxuu dhigay in Jigjiga lagu aaso. Waa dhulkii uu halgamay, waa meeshii uu ku dhashay. Marka waxba yayna calool xumayna qabanin. Xamar iyo Jigjiga waa isugu mid maanta. Dadka Soomaaliyeed dhulkaynu wada leenahay weeye. Marka walaalaha Xamar ka yimid iyo madaxweynihii iyo dowladdii waxaan leenahay dhulkiisii, dhulkiinnii baa lagu aasay. Ilaahay isagana ha u naxariisto. Faatixada un aan u wada maro. Dhammaan cidda ka soo qayb gashay, ama Jigjigaha joogto ama meel walba ha ka timaadee, Ilaahay nabad ha inagu wada celiyo. Innagana sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Jannadii Firdowsaha abwaanka Allaha geeyey iyo marxuumkii kale dhintay ee la aasnay.
Waxaan leeyahay Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, Ilaahay nebiga ha la xidhiidhiyo, Ilaahay innagana hayna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ilaahu ducaan soo raacinay fara badan, Ilaahu intaasoo milyan baanu nahay, ducadaan raacinay, Allah naga aqbal. Ilaahay meel wanaagsan geey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faataxa.
Taariikhda Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub, sheekadiisa telefishinkan gooni uga qabanaya, maadaama aynu joogno aaska dushiisii. Markii horena waan ka cudur daartay, waxaanse odhanaya kelmadaan odhanaya waxaa weeye, Soomaalida waxay tiraa nin xorana xormaa deeqda bedena dherig. Niman yow Soomaaliyeed ee meesha isugu yimi, waynu aragnay tiradeennu intay tahay iyo meesha sidaynu nahay. Dhulkan anugu waanu dhasho, waan garan jiray, maan soo mari kari jirin. Maanta bal sidaa inoo daawo inta aynu taagannahay. Waxaynu u baahan nahay, annagu abwaaniin baanu nahay, wixii wanaagsan baanu wax ku leen, nabadaanu wax ku leen, walaalnimadaanu wax ku leen. Annagu reer reer wax kuma lihin, colaadna wax kuma lihin, madaxtaagna wax kuma lihin, xoolo la gurtana wax kuma lihin. 60 sannadood baa fanka ku jiro, weli qalin maan daarad ma saxeexi karo, mana doonayo, laakiin ta la saxeexay, saxeexa saxaniga ayaa wax ku leeyahay. Waxaa igu filan maanta markaad sidaa inoo eegto, waa kan madaxweynihii dalku waa Soomaali. Bal eeg hadda adigu, balsaa u eeg, lagaa riixi maayo. Waa ka waan taaganay, nin kasta isagiiba xagga dambe ku jira. War madaxna sidaa dadka wax u qabataa. Annagu fanaaniin haddaanu ixtiraam baanu wax ku leen, nala xaq dhowraan wax ku leen, xoolo badanna ma rabno, madaxna ma rabno. War waxaan leenahay, adeer hayaalo, nabadda aan wada ilaashano. Inta madaxda inoo ahay halkan joogtana, kilarku way naga badan yihi. Dadka Itoobiya malaayiin bay inagu misaynu, inagu in yar baynu. Haddaynaan mid noqon, cidlaa laynaga helaya.
Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Sangub, Soomaali oo dhan ayuu ka geeriyooday. Waxaan ka mid ahay anugu wafdiga ka socda Soomaaliya oo hogaaminayey wasiirka duulista hawada. Waxay ila tahay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay jeclaayeen in lagu aaso caasimadda Soomaaliya, hase yeeshee haddii ehelkiisii ay codsadeen, waxaan ku qanacsan nahay in lagu aaso magaalada Jigjiga. Haddii Alla kooroo yahay meeshii lagu aaso, hadday Jabuuti tahay iyo Hargeysa iyo Jigjiga iyo Muqdisho, intaba waa soo dhoweynaynaa. Soomaali ayuu ahay, meel kasta oo Soomaaliyu joogto. Waxaan kaloo aad u soo dhoweynayaa oo aan u mahad celinayaa shacabka Jigjiga ee aan kala harin iyo madaxdooda, madaxweynahooda ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo dadaalka aad gasheen. Waxaan ku soo koobayaa warkayga: bashar waliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Allow nuuri buddiiso ka yeel beerjannad. Ilaahay inuu beerjannad uga dhigo ayaan ka baryaynaa. Haddii Alla kure Abwaan Sangubna Allah u naxariisto. Inteenna loolna waxaan isu dardaarmaynaa sakaraad xanuunliyo, xayaatada baxeediyo, iil la isku xooriyo, laba xarar iyo fuusiyo xabaal bayna sugaysee, intaan mawd ku xaadirin qof walbow isxisaabi.
Sakaraadka geerida mar haddaan la seegayn, dadku mowdka sugayaan, adduunyada salkeedana ruux sugnaanayaa jirin, oo dhalaarba seeftii wadku saaran yahay ruux, waa qoraal sarreeyuhu addoomaha ka wada simay, addoomaha ka wada simay. Waxa guuray samawade, waxa go'ay qof saalixa, nuur siraadan baa damay, sawrac iyo af baa gulay, dhaqan baa sabooloo sahankii dadkaa tegey, duq xoraa sagootiyey sabadiyo rugteennii. Waxa tegay sannado badan in bulshuu ku sixi jiray, sugayahan xidigiskiiyo murti kuu sargoyn jiray oo dantaada kula siday. Marka beenta lagu sabo, dadka saawur loo tumo, nin darlihii iswada suro, dhaaxuu ku sara kacay. Xigaalkiiyo sokeeyahan isha saxarka kaga dhaca dhaaxuu ka saaree, bal Soomaali waa tane, yaa tilmaami saakaba. Nin saruu ahaan jiray, safkaasuu ku jiri jiray, ummadduu huu socon jiray, wanaag buu samayn jiray, beri buuna saaciday, Siyaasiga la guud yimid sabadiyo xabaashow, wax sooyaalka kuu galaa oo ammaan ka sina weyn oo sargo-an ma haysa. Sabigiiyo dhallaankuu ka socdaalay meydkani, xaaladday ku sugan yihiin ma suurayn karaysaa? Hoggaankee sawiri karaa? Saaxiibkee wax tari karaa? Suldaankee u tegi karaa? Odaygee la socon karaa? Sida carar run laga jaray raggii kuu siniinee sooda garashadoodiiyo maankooda kuu solay ee saaka talax gabay, markuu saatiroofsado qabrigooda igu sawir. Sumcad dhimasho weeye inta socotay socotee, inta silicsan ee nool ee qaran siyaartiyo taajir saacidaa jirin, qorshe ma u samaynaa? Xilna ma iska saarnaa? Sooyaalka dhaqankii waa sawiriciinne sidan masu dhaanaa? Saxaabadii rasuulka iyo jidka saalixiinta iyo Sayid Cali agtiisa iyo safkii nebiga, eebow Sangub hoy ka siiyo jannadii ku sooriye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa halkaasi kula hadlay shacabka Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi oo halkaasi ku soo khatimay muxaadiro diiniya, marxuumkana eebba uga beriyey inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ka siiyo.